Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeennii Jahwareer Jacayl, qeybteedii 16aad. Markii hore waxay inoo joogtay Raaxa oo isdiyaar garowday oo safar isku diyaarisay. Kadib waxay soo goosatay tigidhka diyaaradda KLM oo laga leeyahay Holland. Waxay kasoo dhooftay Stockholm, waxay transit ku ahayd Amsterdam. Nasiib wanaag, ninkii Cabaas ahaana isla marka maalintaas ayuu asna tigid iyo iska goostay. Isma ay ogeen, waa kay iswaayeen. Isna wuxuu u socdaa Qaahiro. Ereboorkii markuu yimido wuxuu arkay gabar iyadii aan laga oqoonin. Wuu fiiriyey gudaha markuu usoo galay ereboorkii, wuu eegaa, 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 meel sare ayuu ka joogay, laakiin aad buu u dareemay inuu iyada uma arkaynin markaas Raaxo, laakiin Cabaas ayaa u jeeday. Waxaa dhacday siduu cabaar dhan ugu daawanayay uu u lahaa, ma iyadiya ma gabar kaloo Soomaaliyeeda Soomiya, ayuu aada ugu soo dhawaaday. Kolkuu usoo dhawaaday marka oo aada ugu soo dhawaaday ayaa waxaa dhacday in uu arkay Raaxo, waa Raaxo laftirkeedii. Markuu arkay inay dhankeedii, markuu aada ugu soo fogaaday, uu gudaha soo galay oo boarding passka iyo wixii soo qaatay, meeshii diyaaradii laga raaci lahaa oo lagu sugayay ayuu gudihii kuraasta ugu soo galay. Wuu u yimid cabaar, way isku naxeen. Marka ayaa lays eegaya, iyadina isagay eegtaa iyo isagina iyadu eegaa. Markii dambea si aada laysku salaamay oo aada iyo aada qiimo ku jirta, dad isku hiloobay, si sharaf la isku salaamay. Meeshayaa la fariistay, saacadaa u dhinaa, way iswareysteen. Wuu u sheegay in uu soo baadigoobay, muddo dhan baadigoobayay. Iyadana waxay tiri, hal sano markii aan ku baadigoobayay oo baadigoobkaaga ku jiray ayaa waxaa dhacday reerkeena inay wiil isiiyaan oo qaraabada ah oo Norway joogo. Hadda caruur iyo waxbay iskuma dhalin. Markaan xoogaa isqabnayna waan kala tagnay. Wuxuu yiri, halkaasaan imid, aad ayaan kuusoo baadigoobay. Markii aan hadda ka noqday meesha oo 6 bilood kadib war iyo wacaalna aan waayey, ayaan waxaan jeclaystuu yiri bal inaan markaan iska samaysto nolol kaleete oo aan qof kaleete iska guursado. Nasiib wanaag waa kana, halkeed ku socotaa yiri. Waxaan u socdaaya tiri wadanka Itoobiya, magaalada Addis Ababa, waayo waalidkay ayaa halkaas joogo, muddo dheer iigu dambeysay inaan soo booqdo. Isagana wuxuu ku yiri, walaashay iyo caruurteedaan rabaa, 5 sano naga maqnaa, inaan halkaas kusoo booqdo oo aan Qaahiro ugu tago. Halkii ayaa cabaar laysla fadhiyey. Baararka gudaha ee airportka ku yaala Amsterdam ayaa laga wada cunteeyey, international airportka. Markii ciwaanada iyo akawnadii lakala qaatay oo iimeelada iyo taleefanoodkii, ayadana taleefankii Ardisababay siisa, isagana kii Masar uu siiyey, WhatsAppkii iyo wixii oo dhanaa lakala qortay. Sidii ayaa laysku macsalaameeyey oo la yiri bes markaan waa noo gashay camal. Aada iyo aad ayaa farxad aada u wanaagsan ka muuqatay labadoodaba, labada dhinacba aada bay u isugu farxeen, waayo dad isjeclaa oo intaas isbaadigoobaya oo isla kulmay nasiibka kulansiiyey. Marka waxaa dhacday iyadana howlaheedii ayay aaday, diyaaradeediiay raacday, isagana diyaaradii. Sidii midba midka kaleetay markuu Qaahiro tegay, iyadana ay tagtay Ardisababa, ayaa laysku soo wacay in nabad aan ku tagtay, isagana nabad qab uu ku tegay. Halkii ayaa laysku waraystay oo si fiican laysugu waraystay. Intaas ayay noo joogaysaa insha Allah. Xiriirkooda halkaasuu ka ambaqaaday. Isku soo noqod wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.